Mootooyinka iyo ciidamadana way isdaba socdaan, waddo qaldan bay soo galaan, intaasaa jaamka noo keenaa.
Waa fiiriya, waana ka wacan yahay weliba. Taraafik ulay haystaan, weliba gacmalaalada ay shaqaynayeen. Wallahi waa rag wanaagsan. Wiili gabarba inta taraafikada eh oo sharaf ay leeyihiin. Iyo taliyaha taraafikada waa mahadsan yihiin. Wallahi waana soo dhaweynaynaa.
Taraafikada aniga hadda dhaliil hadda gooni aan u jeedinaya ma lahan, laakiin ayaga laftirkooda macnaha dhib way ayaga dhiban, ayaga laftirkooda dhiban yihiin.
Waa ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaan taraafikada, kuwaas oo ku howlan yareynta saxmadaha ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Isbeddel aad u weyn ayaa muddooyinkii dambe laga dareemayay jidadka caasimadda, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ay dhib ku qabi jireen adeegsiga wadooyinkaas. Ciriiriga wadooyinka ayaa waxaa sabab u ahaan jiray shilalka joogtada ah iyo kala dambeyn la'aanta ka jiri jirtay wadooyinka. Hadda sidaasi waa ay ka duwan tahay oo waxaa jidadka magaalada intooda badan lagu arkayaa ciidamo dheeri ah, kuwaas oo taliyaha taraafikada uu ku soo kordhiyay isgoysyada magaalada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aynu wax ka weydiinay tallaabada lagu yareynayo ciriiriga wadooyinka ayaa ciidamada taraafikada ku ammaanay shaqada hagaagsan ay bulshada u hayaan. Dhinaca kale, ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa dhankooda ka codsaday darawallada kaxeeya gawaarida inaysan sabab u noqon ciriiriga ka jira wadooyinka, taasi beddelkeeda ay si hagaagsan u maraan jidadka magaalada.
Xaaladda mar bay naga cakirantaa, laakiin hadda way noo fiican tahay. Marmar baa dee waddooyinka ciidamada soo gala, mootooyinka iyo ciidamadana way isdaba socdaan, waddo qaldan bay soo galaan, intaasaa jaamka noo keenaa. Tan labaad, waddada Digfeer oo xagga waddada caawin lahayd oo xiran, ayadana dhibaato kale nagu haysaa. Halka waddo keliya oo laiskugu yimid waaye, ciidamada iyo shacabka iskugu imaadayaan. Marka culeyska meeshaasuu ka imaanaya. Sida kale waa dadaalaynaa insha Allah, sida inta karaankaana waa insha Allahu, insha Allahu, maadaama taliyaheenii Allah barakeeye aad iyo aad u dadaalay, ciidamadana soo badiyey, annagana macnaha waana karaameeyey, annagana waa dadaalaynaa insha Allahu.
Goyska marka annaga ciidamada waddooyinka nabadgelyadaan nahay, taraafika haddaad maqasho. Waddooyinkan marna shixmadaan kala kulannaa saa'ide, marna waxaan kala kulannaa khafiif xoogow. Intay badan dadka sharciga hadda u hoggaansameen, laakiin waxaa ka dhiman gawaarida oo ciidamada militariga intii badan eh ummadda yacnaha waddooyin qaldan soo kala marto. Intaasaa shixnad hadda nagu haysamaan, shaqooyinkeena kalento waa okay sida loogu talagalay weeye, ma garad. Aad iyo aad xasilooniday ka mid tahay, nabadgelyaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay dowladnimada, horumarka la gaaray ayay ka mid tahay. Intaasba waa inta yacnaha naloo tababaray ummadda aan u adeegno, ummadda aan u shaqayno oo si wanaagsan ugu shaqayno, ma garad.
Jaamka jaam gareys waa dhaafnay, khayr maxduud waaye jaamkeena. Taraafikadana wallahi way dadaalaan, waa shaqeeyaan, si wacan ay u shaqeeyaan, weliba yacni xilgarada ay u shaqeeyaan. Nin yar iyo nin weynba taraafikada rag wanaagsan waaye oo shaqeynaya, balse hawadaaba loo sheeganaano. Ciidamada tarbuunka kale u daran meelaha isgoysyada caamka ee tarbuunka iyo sebiyaana, baabuur dowladda cabdibilayaalka iyo baabuurta dowladda waaweyn ama yar ama weynaadee, waddada on iyo out waaye. Qaybtii laga bixi lahaay ay ka hor imaanayeen, waa xiranayeen, xabada iska furaayeen, saa doona dhaqmayeen. Askari wallahi waxaa arkay oday weyn oo da'ay oo taraafike oo dhahayo ha xirin waddada biliis, taagnaa wiilkay oo taagnaa oo soo dhahaya, askari oo diidan yahay. Waxaa ku ammaanay taraafika iskale 100%, sharafna way leeyihiin, maasha Allah waaye. Wallahi waana soo dhaweynaynaa, rag wanaagsan waaye. Waa fiiriya, waana ka wacan yahay weliba. Taraafik ulay haystaan, weliba gacmalaalada ay shaqaynayeen. Wallahi waa rag wanaagsan. Wiili gabarba inta taraafikada eh oo sharaf ay leeyihiin. Iyo taliyaha taraafikada waa mahadsan yihiin. Wallahi waana soo dhaweynaynaa, waa bogaadinaa.
Maadaama ay howl bulshada ay u hayaan Soomaaliyeed, xilli walba har iyo habeen ay u taagan yihiin in ay bulshada ay u kaalmeeyaan dartooda habeen iyo maalin. Jaamamkii magaalada ka jiray waxay noqdeen free, meel walba isgoos allaale kaad rabtid ayaad maraysaa. Waxaa weeye dhibaato wax la dhahay kama jiraan. Dadka iyo gaadiidka maxaa waaye lugaa meesha rabta ku maraysaa, cid ku celi mayso. Waxaan leeyahay dowladdan ha jirto, Soomaaliya ha noolaato.
Marka taraafikada meelaha ay joogto, maadaama ay shaqadana ay iska baalkaysan tahay, laakiin marar qaarkood waxaa imaanaya awood ayaga ka macnaha awooddooda ka sarreysa imaanaya, sida camal military ama la soo galay waddada, waddadii oo jaame oo taraafikada ku dhex jirto oo qiibo mar la fasaxay, waxaa la dhahaa laanka kale mara socda, waddooyinka waa isku xirmayaan. Inuu asaga gaadiidkan la macnaha la hadlayo dadka naftirkooda oo baabuurta wada, bajaajleyda waa dhib badan yihiin laftirkooda, masaajidka ma sugayaan, waa iska gelayaan. Marka taraafikada aniga hadda dhaliil hadda gooni aan u jeedinaya ma lahan, laakiin ayaga laftirkooda macnaha dhib way ayaga dhiban, ayaga laftirkooda dhiban yihiin. Maxaa yeelay waddadii ayagoo ay macnaha qiibo mar la fasaxay, waxaa soo galay cabdibilowna soo galay marar qaarkood.
Marar qaarkood xabadaa la iska ridaa. Marka taraafikada ani waa hadda dhaliil ah, hadda gooni ah, macnaha dhaliil ma jirto, laakiin awoodooda ayaga wixii tabartooda way shaqeynayaan, laakiin dhibkii haddii oo ayaga laftirkooda dhibaato kale lagu hayo waa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.